Hooyadii aabahey oo markasta ka taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim, warkaas iisoo xaqiiji.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Waa markayna muuqaal cusub soo dhawaada. Markaad koraysan soo martaan dayto, waxaad ka codsan channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin heladiina. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii waa idin mahad celinayaa. Haddaba waxaan leenahay horta adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laaban horta markaad wallaahi horta nin media fajicisu noqday. Wixii media la odhan jiray wax la yaab leh ayuu noqday. War waxaan naqaanay hebel baa anigii xaaskayga waan salaynay dad prank isugu sameeya. War waxaan naqaanay gabadhayda waxaa igu samaysay waynu aragnaa prank weeyaan. War waxaan aragnay waa safraya, safar beena waynu aragnaa, waa prank waaye. War waxaynu aragnay anigii heblahi maan isku dhacnay oo inta dhowr cisho la kala dhaco waa prank dana waa waayahay. Maanta haddaba waxay soo maraysaa noloshii in intii gabadhi taa ilmaan dhalay oo media soo fadhiistay. Weliba anaguna muuqaal ka sameyna fara badan oo ogtay muuqaal aan ugu hambaliyay ma hadduu garaa 70,000 gaadhaya oo nishaa dhan hambalyadaa haynay, in maanta haddana ninkii ilmaha dhalay tay waa ilmaha Farxaan Yara ayaa iga dhalay. Xaajigaygi waan ku xasuusanayaa, noloshaydii hore ku xasuusanayaa. Runaantii inay tahay ay gabadhi tiraahdo, haddana wiilkii soo fadhiisto anuu ilmihii maan dhalin, wax inaba aan caadi ahayn. Horta wax horta fajicisaa weeye runaantii, wallahi billahi taala marka runaantii laga hadlo. Farxaan Yar iyo Rasmi Rays runaantii horta waa family aad u qurux badan oon jecelahay iyo ahaayeen. Mar ka mid a runaantii dadaan aad u daawanana way ka mid ahaayeen, dadaan inta badan si fiican isugu xidhan way ahaayeen, dadaan aad u jecelna runaantii way ahaayeen. Haddaba dee Ilaahay adduunka wuxuu ballaariyay qaaradka qaarad. Haddaad halkaa ka baxda aad dhowrka sano sii soconaysa, haddaad xagga baxda dhowr sano sii soconaysaa, in Ilaahay labada iskaran weyda inuu Ilaahay ku kala libdhiyo adduunyada. Ilahay wuxuu ballaariyay haddii la helayo dadka o dhan lug loosaga xidi karaayo, hal guri ama hal qol baa la isugu keeni lahaa. Ummadda dhan ee abuuray Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu u samayn lahaa inuu meel yaroo kaara koora oo dhannaba looga bixin inuu sameeyo aad iyo aad. Markay taa ka nimaadno haddaba dadka haddii isfahmi waayaan horta runaantii inay kala tagaan ceeb ma arko oo dhibaato maaha. Balse laakiin waxaa la yaaba in 9 bilood ka hor aynu ogeyn Farxaan Yar Rasmi Rays oo run ahaantii ay uur leedahay oo leedahay uur baan yeeshay, maasha Allah, inuu aada ugu faraxnay. Dee dadkuna markay fahmaya step step hadba noloshooda soo maraysa, dadka taageera waa in la socdaan tii ka soo gudub, iyadoo isweydiin mudan oo laleeyahay Rasmi ilmahaagi mey, Rasmi ilmaha waxaa ka dhacay. Dadka taageerayaasheedu ku leeyahay, maadaama ay adduunyada globalization noqoto, dadku meelkooda nool yihiin, wax farta qaadaba lala socdo, Snapchat lagala socdo, TikTok lagala socdo, Instagram lagala socdo, ee WhatsApp lagala socdo. Runaantii ayaa haddana ugu dambeyn arrin farxad la yimi. Rasmi Rays waxay noo sheegtay ilmo dhashay, ilma ha dhashay ee haddana Farxaan Yara miyaan horta Rasmi Rays waxay noo sheegtay in ilmo dhashay, haba tidhaahdaba ee haddana imikadan in yar ka hor, miraro ka hor, saacado ka hor, Farxaan Yare ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalka caddaamo badan baa ku jiray. Waxaa ku jira xitaa Rasmi hooyadeed inuu la hadlay, inuu iyada codka dubu kula hadlayay. Runaantii wuxuuna sheegay ilmaha inuu berri ka yahay oo aanu isagu dhalin. War haddaba amuurihii la qarsan jiray, meelaha hoosta lagu qarin jiray, haddii wax ka yimaadaan la kala aamusi jiray, miyaa noqday inta YouTube lasu soo fadhiisto? Niyo waxaan u malaynayaa runaantii haddii shirkadda YouTube in ogaan lahayd sababta iyo siyaabaha in maanta dadkeenii Soomaaliya ku dhaqmayaan, haddii ogaan lahayd in Soomaaliyaba runaanta laga qaran lahaa oo laga xidlo xitaa applicationka aan lagula soo degi karin, sida applicationada ku odhanayaan "No available in your country" say ku odhanayaan oo kale, YouTube-na odhan lahaa oo saas ku noqon lahaa ayaan u malaynaya. Sababtoo ah waxyaabaha nolosha maanta media ka socda nolol qurux badan ma aha. Waa nin naagtiisii wuxuu doono ku sameyn sar intay isla tageen ay waxay doonaan isku sameynayaan oo haddana YouTube iyo Facebook lasoo dhigayo. Nin iyo gabadh isqaba intay carruur isu dhalaan, haddana ay odhanayaan intay media soo fadhiisaan ama YouTube soo fadhiisaan, "Anigu ilmaha kama baan dhalinbaba." War in maanta hayeel Ilaahay baa ku dhaariyay, waxyaabihii laga xishoon jiray, waxyaabihii afka laga qabsan jiray, waxyaabihii inanta haddii lagu sameeyey ay dhimasho ahaan jirtay, waxyaabihii runaantii haddii wiilka uu gabadha isku dhacdana isaguna dhimasho ku ahaan jirtay, miyaa maanta noqday inaad microphone dheer intaad soo qaato intaa kaa horeeya aad tirahdo "Anigu ilmaha maan dhalin"? Sidoo kale intaad adiguna kabarad soo qaadato, miyay tahay inaad tahay ilmahayga oo i dhasho Farxanyada iga dhalay, inaad runaantii tana media soo fadhiisataan? Niyo wax qurux badan maaha. Sharafta nolosha bini'aadankiina runaantii niyo adduun waa la helaa, sharaf see lagu helaa way adag tahay. Inaad adduun hesha aad bay u simple tahay, balse laakiin sharaftaada inay soo noqotaa mid aad u adag weeye runaantii. Soo maydaan garan mar kastoo dhibaata kula soo diristana sharaftaada adoo ilaashanaya iyo karaamadaada iyo cisigaad bulshada ku dhex leedahay ayaa waxa wanaagsan inaad samayso ood aamusto oo dadna wax kasta ku wado. Horta Farxaan Yar dulqaad badiyo runaantii waanu aamusay, wax media isoo ka hadlay midna arag, laakiin waa maalintii koowaad ee aynu aragno isagoo hadlaya. Waxaad weydiinaysaa Cabdirasaaq maanta dhan ayuu ka hadlaya Farxaan Yare. Farxaan Yare mi runtii muuqaal uu leeyahay anu ma soo qaadin, muuqaalkayga kuma soo darayo, inta yare hordhacaad xagga hore kusoo aragteen mooyaane.
Waniyow, ma qurux badnaa in dhibaatada dadka muslimiinta la faafiyo. Wani adigu ceebtaada inaad qarsato aad bay wanaagsan tahay. Farxanyo already xitaa hadduu ogaa inaanu ilmaha rasbares ay sheeganaysa leeda waan dhalay, haddaanu xitaa aanu ogyahay inaanu isagu dhalin, muuska aamuso oo afkiisa haysto, isagaana raga ah. Horta arrinkan meel loo qaadaa runaanta anu ma garanayo. Markaad wax fajicisa aragtana, markaad wax kaa yaabiya aragtana, wax kaasii yaabiyey ayaad arkaysaa. Wiiga ka hor ama maalmo ka hor ama toddobaad ka hor waxaynu hadal haynay oo baraha bulshada ku jiray Safiya Tusmo iyo xaajigeedii ama saaxiibkeed Cabdi Ciise Cajuuni oo waxyaaba ceebi runaantii midhiyaha sumariyey. Waar bila ka hor haddana waxaynu ogey nin Soomaalida Ingiriis jooga oo gabadhiisa baraha bulshada, gaar ahaan websaytyada lagu faafiyo waxyaabaha qaldan, jirka gabadhiisa ka iibiyey. War in maad nin Soomaaliya sanaas isugu dhaano sanise ma ahe. Muuqaalkana sabab looga sii dheeree, sabab looga soo hadlo midnaba ma garanayo. Waa meeshii ugu darnayd in maanta YouTube inta soo fadhiisto uu idhaahdo anuu ilmahan mabaan dhalin be dushaa laiga saarsaaraya. Wallahi hadda wala yaabin runaantii, wax lala yaabo weeye, wax lala yaqiiqsoodo weeye, wax laga naxo weeyaan. Aan markii la Farxanyaraha soo hadlo u qaadan weeye. Dad waxaa arkay YouTube iskaga soo qorqorayay Farxanyaro hadda ilmaheed dhin karay, laakiin markaa isagoo hadlaya arkay, runaantii waaban la yaabayba, waxaan u qaadan waayay igu noqotay. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi. Arrinkana meel ku dambeyn doono ma garanayo. Waxaan runtaa fiican ilaa inta arrinka runta midho dharkeeda laga ogaanayo, arrin laga aamusi karayo ma aha. Aad baad mahadsan saaxiib, bilood ku mahadsantii kimdaashin soo baritaankiina. Warba bay bay la shaala billahi karim. Muuqaalkaba muuqaal ku xigta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.